Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, wuxuuna ka hadlay ammaanka guud ee maamulka Khaatumo.
Jawaab aan ka bixinayno hadalkii nimankii odayaasha sheeganayay ee hadlay 1-dii bisha labaad 2016-ka, kana hadlayay nabadgelyada Buuhoodle. Aada iyo aad ayaan uga tacsiyeynayaa ama ugu tacsiyeynayaa dadkii mas-uuliyiinta dhaqameedka sheeganayay ee ka hadlayay nabadgelyo Buuhoodle taalla, ee lahaa cidna soo doonata waanu iska celina, ciddiina soo doonata ama cidiina soo doonan. Waxaa aada iyo aada ayaan darro u ah oo nasiib darro ah, iyada oo ilaa meesha leeha Ceerigaabo iyo ilaa meesha leeha Widhwidh cadowga Somaliland ee kusoo duulay deegaamada tan ay marayaan, oo qabsiimadii ugu dambeysay ee Widhwidh ay tahay muddo aan ka badnayn 10 maalmood, in ay nabadgelyo sheegaan oo ay yidhaahaan waanu nabad qabnaa oo nabadgelyada Buuhoodlaanu ka hadlaynaa, waa nasiib darro wey, waa ayaan darro. Widhwidh markay Buuhoodle degmada ahaydna waxay ahayd ka tirsan degmada Buuhoodle, iyadiyo Balli Cadba iyo kuwa ka shisheeya ee Balli Hadhac iyo Lihiba. Iminka oo aleeha gobolka Caynna waxay ka tirsan tahay afarteedii degmo mid ka mida wey. Waa la haystaa, dadkiibaa ka qaxay, barakac baa ku dhacay, dagaalaa qabsaday, dhinac walba way ka dhaafeen dhaawicii iyo dhimashadii iyo haddii ee beenkeeda leeyahay dadkii dhibaatooyinka qabay iyo barakaciiba. Wuxuuna leeyahay waanu nabad qabnaaye, anoo mas-uul ah afka ummadda ku hadlaya ee dadkaas iyo halkaa noo soo dhaafi. Waa nasiib darro iyo ayaan darro, waana uga tacsiyeynaya.
Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa ka hadlay qorshaha midaynta Khaatumo iyo Maakhir, isagoona sheegay inaysan jirin cid is hortaagi karta.
Ma reer Maakhir iyo reer Khaatumo waa dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris ah oo ganacsi iyo dhalasho iyo derisnimo wadaaga wey. Dan gaara ayaa ka dhaxaysa, inay dulmi gaarana way wada qabeen oo ay u geysteen dadyagu hareerka xiga. Inay dantooda gartaan oo ay ummadnimadooda muujiyaan oo ay midoobaan waa mid waajiba wey. Cid kala baajin kartaana ma jirto. Ama Siilaanyo ha yidhahdo qolaan xadka ka saarayaa, ama meelaha marba in ciidan ha u caydhsado, ama balyadana waa la iska arki doonaa. Hawadaanu ku shirayna oo dhulka gudihiisaanu ku shirayna dan doono. Iyadana waxaan leeyahay waa waajib muqadasa weeye, waa shiraynaa waana heshiinaynaa, ninkii ka xun iyo ninkii ku faraxsanowba sidaasaa la yeelayaa, waana khayr insha Allah, waana gabagaba hawsheeda.
Ugu dambayntii wuxuu ka soo hor jeestay go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Cadaalad meeshaa taallaa ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanay nirag xalaala ma dhasho. War shirku wuxuu ku bilaabmayna waa cadaalad darru ahaa, oo deegaamo gaara bay ahaayeen oo dad gaara bay ahaayeen. Go-aanka ka soo baxaa ma saamayn karo. War ninka noo yeedhinaya annaga ee wax noo akhriyaya talada ummadda Soomaaliyeed naga reebayaa waa kii. War waa caqli darro. Waxaaba yaab iyo yaabka yaabkiisa oo kasii daranba dadkii la odhan jiray bulshada caalamka ee la odhan jiray dimuqraadiyad iyo waxbay ka shaqeeyaan ee xaalaadka caalamka la socon jiray, iyagoo goobjoogabaa dadkii qaarra laga reebay, qaarra wax la siiyey.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.